بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي 56aad ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaladii ahayd wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, yani noocyo badan ayuu inoo soo sheegay, halkii ayaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Markaasa wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, lam yuqadirhu, ma weyneynin, xaqa qadrihi, alla qadarkii uu lahaa, man qaala, qof yidhaahda, inahu alle rafaca, wuxuu u kor yeelay, acdaa'a rasuulihi, rasuulkiisa cadawiyihiisa ayuu kor yeelay, iyo wa ahli beytihi, iyo wa acdaai ahli beytih, iyo wa acdaaa ahli beytih, ahli beytkiisa cadawiyihiisa ayuu sidoo kale kor yeelay. Wa aclaa, waxa uuna saraysiiyey, dikrahum, sheegidooda. Wajacala fiihim, waxa uuna yeelay, almulka, mulkiga, iyo walkhilaafata, khilaafada, iyo walciza, yani sharafta iyo cizadana dhexda ayuu yeelay. Wa wadaca, waxa uu hooseysiiyey, owliyaa rasuulihi, rasuulkiisa owliyadiisina waa uu hooseysiiyo, wadci ayuu ku sameeyey, dhulka ayuu dhigay, yani hoos ayuu aadiyey, iyo wa ahli beyti, iyo ahlu beytkiisana hoos ayuu dhigay. Wa ahaanahum, waana uuna ihaaneeyo. Wa adallahum, waa u duleystay. Wa daraba calayhim, waxa uuna ka yeelay dushooda, adillata, yani dulinimo, aynamaa thuqifu, meel kastoo ay tagaan. Wa hada, arrinkaas wuxuu yidhi, yatadamanu, wuxuu kulansanayaa, gaayata alqadxi, yani qadxin iyo yani cayn ama yani durid meesha ugu xumeed, fi rabbi tacaala, Allah subxana watacaala yani la qadxiyo. Tacaala, Allah ayaa ka sarreeya, can qowli raafidati, raafidada hadalkeeda, culuwan kabiiran, yani sareen weyn. Sheekh halkan wuxuu hadlayaa masalada, yani waxaa kamid dadka alle aan qadarinin xaqa qadarihi, dad yidhaahdo Allah subxaana watacaala waxa uu kor yeelay nabiga acdaadiisa, ahlu beytkiisi acdaadi ee lahayn ayagana waa uu kor yeelay. Nabiga yani dadkii raacay oo owliyadiisina hoos ayuu dhigay, ahlu beytkiisina hoos ayuu dhigay, yani waa uu ihaaneeyey. Dadka noocaas ah yani Allah subxana watacaala ayay toos ugu gafayaan, oo ah yani Allah subxana watacaala inay durayaan oo ay leeyihiin yani nabigiis waxa uu qabtay ma laha, yani dadkii la jiray xitaa dulli iyo ihaana ayuu dushooda yeelay. Dadkii kasoo horjeestay oo cadawihiis ahana yani waa uu saraysiiyeyo, sheegsheegidooda ayuu kor u qaaday. Micnaha yani raafidada yani acdaa rasuulihi waxay ujeedaan, yani raafidada qaar waxay aaminsan yihiin Abubakar iyo Cumar ibn Khadaab radiallahu canhuma yani inay gaal ahaayeen. Yani marka waxay leeyihiin Allah subxana wataala waxa uu kor yeelay yani Cali oo joogo oo ahlu beytki ah ayuu labadaas cadow uu kor yeelay. Marka waxay ku leeyihiin yani nabiga sala Allahu alayhi wasalam acdaadiisii ayaa la kor yeelay oo khilaafada la siiyey iyo mulkigii, yani ahlu beytkiisiina waa la dayaco, dhulka ayuu ku dhuftay. Marka Allah subxana watacaala sidaas uu marka arrinkaas waxay kutusaysaa Allah subxana watacaala yani in nabigiisa uusan waxba u qabanin, uusan u gargaarin, yani dadkii asaga raacan oo dhulka geeyey, dadkii yani kasoo horjeedan uu kor u qaaday. Marka arrinkaas wuxuu yidhi yani tacaala Allahu can dhalika culuwan kabiira. Hadalkaas ay yidhahdeen oo qadxi alle ay ku durayaan waa hadal Allah subxana watacaala yani aan u qalmin. Wakada wahada, arrinkaas wuxuu yidhi, wahada alqowlu dheh, hadalkaas asaga ah, mushtaqun, waxaa laga soo qaatay, min qowli lyahuudi wanasaara, nasaarada iyo yahuudda hadalkooda ayaa la soo qaatay, fi rabbi alcaalamiin, Allah subxana watacaala ay ka yidhahdeen. Yani nasaarada iyo yahuudda Allah subxana wataala waxay ka yidhahdeen yani inuu malag soo diray nabigan ujeeda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxay leeyihin inuu malag soo diray, yani malagaasoo dhaalim ah. Nabiga waxay leeyihin dhaalim waaye, yani nabinimo iska sheegtay naftiisa, Allah ayuu ku been abuurnaa habeen iyo maalin, waqti walbo Allah ayuu ku been abuurnaa, wixii kastoo uu dhaha yani wuxuu leeyahay saas Allah amray, saan Allah iga reebay, saas Allah ayaa yiri, yani sharaa'icdii hore iska nasakhay, dadkii dhiigii iska banaystay, yani xoolaha ayuu iska dhacay. Kadibna yani Allah subxana wataala markaas asaga ayuu yani xoojinaya, uu saraysiinaya, awood asagoo siinaya, cid kastoo kasoo horjeesatana yani dulli ayuu ku dambeysiinaya. Marka yani arrinkaas wuxuu kutusaya marka Allah subxana wataala inuusan caadil ahayn, oo waxay leeyihiin Allah subxana wataala wuxuu u iixinaya, wuxuu yani u leexinaya ninkan dhaalimka ayuu ka jecel yahay dadka, yani dadkii asaga yani ehelkiis ahaa oo yani oo ahlullahi ahaa, wuxuu ku jecel yahay ninkan dhaalimka oo nabinimo iska sheegtay oo iska socda. Marka Nabi Maxamed ay ku jiraan sala Allahu alayhi wasallam inuu yahay nin dhaalim ah, saasay leeyihiin. Markaas wuxuu yidhi halkaas yani hadalkaas raafidada ay ku hadleen marka Yuhuudda iyo nasaarada may ka soo qaateen, yani Yuhuudda iyo nasaarada hadalkooda waa kan, innahu yani waxay yidhahdeen alle arsala, wuxuu soo diray, malakan ayuu soo diray, yani marka araadu nabiy sal slam ay u jeedaan, kaasoo dhaaliman, dhaalim ah. Fadacaa, markaas wuxuu sheegtay, annubuwata linafsi, nabinimo ayuu iska sheegtay. Wakadaba cala Allahi, Allah ayuu ku been abuurtay. Wamakasa zamanan tawiilan, waqti dheer ayuu iska nagaaday, yakdibu caleyhi, dushiis uu ku been abuuraa, kul waqtin, waqti walba. Wayaquul, uu leeyahay kadibna yani qaala kada, Allah yaa sidaa yiri, wa amara kada, sidaas ayuu amray, wanaha can kada, arrinkaas ayuu reebay. Wayansakhu, wuu iska nasakhaya, sharaa'ica anbiyaai, nabiyadiisii sharaa'icooda ayuu iska nasakhaya, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Wayastabiixu, iska banaysanaya, dimaa atbaacihim, nabiyadaas dadka raaca yani dhiigooda iska banaysanaya, iyo wa amwaalihim, xoolahooda, iyo wa xariimihim, yani xariimkooda iyo maxramkoodii. Wayaquul, markaas wuxuu leeyahay: Allahu abaaxa lidalika, arrinkaas ii baneeyey. Warabbi tacaala, allana, yudhiruhu, yani u gargaara, waayiduhu, wuu xoojinaya, wayuclihi, wuu saraysinaya, wayucizuhu, yani wuu sharfaya, wayujiibu dacwaatihi, yani dacooyinkiisana wuu aqbalaya, wayumkinuhu wayumakkinuhu, yani wuxuu u makansiinaya, miman yukhaalif, qof kastoo khilaafana waa loo makansiinaya, waa loo gacan gelinaya, wuu ka awood badanaya. Wayuqiimu aladillata, adilada ayuu ku ogaya, calaa sidqihi, yani adiladina sidii ashay asaga u sheegay, yani Ay u rumooysa, iska u rumoobay leeyihiin. Walaa yucaadihi, yani cadow kuma noqdo axadun qof ilaa dafira bihi, waa uu ka guuleysta. Qofkii cadow Nabi Maxamed ku noqdan waxay leeyihiin yani waa ka guuleysanaa asagoo yani haddana dhaalim ah. Fayasdiquhu, markaas wuxuu rumoobaa biqowlihi, hadalkiisa, iyo wa ficlihi, ficilkiisa, iyo wa taqriirihi, dhammaantaas bay u rumoobaan. Wayaxduthu, waxaa dhacaya adilatan, yani cadayn, adilata yani tasdiiqihi, waxaa dhacaysa adilata tasdiiqihi, yani rurnimadiisa adiladeeda ayaa dhacaysa, shay-an bacda shay, marba marka dambeysa. Marka wuxuu yidhi yani waa nin waxay leeyihiin dhaalim ah, nabinimo iska sheegtay, dadkii iska laana, waxba iska sameynaya, yani allana mar walba asaga xujinaya. Marka arrinkaas wuxuu marka Allah subxana wataala ayuusan caadil ahayn oo dadkii asaga raacay oo nabigiisii ahaa in yani uu ihaaneeyo oo yani nin dhaalim oo iska dhaalimnimo iska sheegtay inuu u gargaarayo oo yani nabinimo sheeganayo. Marka Nabi Maxamed sal slam ay diidan yihiin nabinimadiisa. Wamacluumun, waxaa la iska ogiyuu yidhi, ana hada arrinkaas yatadaman inuu koonsanayo acdama alqadxi, yani qadxi iyo durid meesha uu dambeysay, iyo wadacna durid fi rabbi tacaala, Allah subxana wataala la dulmo, yani la dulmo, iyo wa cilmi cilmigiisa, iyo wa xikmati xikmadiisa, iyo wa raxmati raxmadiisa, iyo wa rububiyati rububiyadiisa tacaala. Allah ayaa ka soo maray can qowli ljaaxidiina, kuwaas yani jaaxidiinta wax diidaya hadalkooda ayuu ka sarmaray, culuwan kabiiran, sarrayn weyn. Fawaazin, marka wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Qayim, isku barbar uu yidhi bayna qowli haulaai, yani kuwaan hadalkooda yuhuudi nasaara ah, iyo wa bayna qowli ikhwaanihim, iyo walaalahood hadalkooda oo min araafidati, raafidada ah. Tajid, waxaa helaysaa alqowleyn, labada hadal waxaa ka helaysaa inay yihiinbo sidan inay yihiinbo radiicay libaana thadi ummin taqaasama biasxama daajin cawdu laa natafaraqu. Yani waxa labada hadal inay yihiin waxa ogaani radiicay labaana thadi ummin, hooyo naaskeed laba hooyo, yani hooyo naaskeed caanada laba la wada nuugay inay yihiinbo. Yani waa iska mudaaf ilayhi u badan, gadaal macnaheeda marka umma ka bilaabsa, yani hooyo waa umti, thadi waa naaska suma, libaan waa caanihi, waa radiican waa laba wada nuugi waay. Marka waxaa leedahay ummi thadi labaani, radiicay labaana thadi ummin, gadaal macnaheeda hooyo labadeeda naas yani caanaheedu laba wada nuugta ayaa moodaa. Yani waxaa ula jeedaa say isugu dhow yihiin hadalkooda, yani raafidada iyo yahuudi nasaarada. Waxaa moodaa yani hooyo naaskeed kuwa wada nuugeen, naaskaasoo biasxama madow oo daajin aad usii madow, cawdu haddana cawdu weligood sidaas abadan weligood yani waxay isku dhaarsadeen laa natafaraqu, inaan kala tegin. Yani laba qof weligood saas isku dhaarsan inaysan kala tegin ayaa mooda ayuu leeyahay. Marka nin sheekh wuxuu ujeedaa meeshan goygan ninkii waxaa lahaa Acshal dhihi jiray, yani nin ayuu amaanaya, wuxuu leeyahay yani ninkaas iyo deeqsinimada waxaa moodaa yani hooyo naaskeeda caanaheeda kuwa wada nuug inay yihiin, yani ninka ay deeqsi inay yani wada dhashan umayda yidhi si deeqsinimo u qabo darteed. Wakadalika arrinkaas wuxuu yidhi marka kan sheekhan wuxuu ula jeedaa yani raafidada iyo yahuudi nasaarada hadalkood aad ayuu isugu dhow yahay. Marka waxaa moodaa inay yani isku hooyo inay caano ka nugeen. Wakadalika sidaasoo kale lam yuqdirhu ma weyneynin xaqa qadri alla qadarkiis ula man qaal, qofka yidhahdo annahu alla yajuusu, waxaa ku banaan an yacdiba, inuu cadaabo, awliyaa'ahu, awliyadiisa, awliyaahu, awliyadiisa inuu cadaabo, iyo waman qof inuu cadaabo lam yacsi aan caasin darfata caynin, ilbiriqsi aan caasinin, oo yudkhilhum uu geliyo daara jaxiim, jaxiima daarteed uu geliyo, oo yunacimu, yani uu u nicmeeyo acdaahu, acdaadiisa, iyo waman qof uu u nicmeeyo lam yu'min bihi aanan rumeynin darfata cayn, yani ilbiriqsi aan rumeynin, oo yudkhilhum uu geliyo daara naciim, naciim daarteed iska geliyo. Wa ilaa haddii ahaato wain kula amrayn, yani laba arrin ha ahaato yiri, binisbati ilayhi marka loo fiiriyo Allah sabaa nus mid, yani Allah subxana wataala haddii maanta adduunka wax joogo dhan uu cadaabana cid yani wax ka raacaysa malaha, hadduu wada jannayna cid wax u qabsanaysa malaha. Saas ba ha ahaato arrinka oo xaggaas haddii la fiiriyo Allah subxana wataala cid maanta la murmi karto oo dhihi karto ninka yani ninka aduu ku caabudaya maxaa u cadaabaysaa ma jirto, kan aduu yani ku caabudaya maxaa u cadaabaysaa oo maajinaysid cid ku dhihi karto malaha. Labada arrin ba Allah usmihiin. Laakiin wuxuu yidhi wa inama alkhabaru almaxdi jaa bihi, yani khabarka maxdiga, wa inama alkhabaru almaxdi, yani khabarka maxdiga quraanka iyo xadiiska u jeeda ayaa jaa wuxuu ku yimaaday canhu xaggiisa khilaafa dalik, arrinkaas arrin khilaafsan ayuu khabarka limaa. Khabarka yani quraanka iyo sunnada ayaa waxay sheegeen yani qofkii Allah subxana wataala caabudo oo toosan in la jannanayo, qofkii yani alla caabudin oo yani alla ku caasiyo oo ku gaaloobo in la naarayo. Yani marka sababta u diideen wuxuu yidhi sheekh waxaa waaye yani khabarka ayay yani khilaafsan yihiin Allah subxana wataala yani binisbati ilayhi maaha. Famacnaha mar famanacnaha waan diidnuu yiri sheekha lilkhabari ayaan u diidnay, yani khabarka xadiiska iyo quraanka ayay khilaafsantay arrinkaas, laa limukhaalafati xikmati wa cadli, yani Allah subxana wataala xikmadiisa iyo cadligiisa khilaafsan tahay maaha. Oo Allah subxana wataala haddii maanta adduunka wax joogo dhan u cadaabo, yani cid yani dhihi karto waa dhaalimaat ma jirto, hadduu wada janneeyana yani waa sidoo kale. Marka Allah subxana wataala yani xikmadiisa iyo cadligiisa cid yani uu kala tashana maaha, laakiin waxaa waaye khabarkii iyo qur'aankii xadiiskii ayaa arrinkaas khilaafkiisa ku yimaad oo ah yani in la janneynayo qofkii toosan oo Allah subxana wataala caabudo, sidoo kale in la cadaabayo qofkii yani alla Yani ku gaaloobo in la cadaabayo. Saas yani khabarka ayaa ku yimid, saas ayaa u diidna ayuu yiri sheekhena. Marka laqad ankara, wuxuu inkiray, subxaanahu, Allah subxana wataala, fi kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku inkiray, calaa man jawaza calayhi, yani qofkii ku baneeyay, caleyhi dushiisa, daalika arrinkaas, gaayat alinkaar, inkaarid meesha yani diidda meesha ugu dambeysay gaayadeeda ayuu inkiray. Qofkii dhahay yani Allah subxana watacaala addoommadiisa mu'miniinta ah iyo kuwa mujrimiinta ku gaaloobay isku mid waayo, qofkii ku dhahay, Allah subxana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka aad buu u inkiruu yiri. Wajacala, wuxuu u yeeray, alxukma bihi, xukumkoodan wuxuu ka yeeray, min aswa ilaxkaam, yani xukum wax xukum midkii ugu xuma ayuu ka dhigay. Marka aayadahaas waxaa ka mid ah: wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatila dalika dhanu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay yani am najcalu aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, yani dadkii Allah subxana wataala rumeeyey oo camal wanaag la imaaday, kalmufsidiina, kuwa mufsidiin oo kale meel mid yihiin, am najcalu lmuttaqiina, mase yani dadka muttaqiinta ayaa waxaan ka yeelaynaa, kalfujaar, kuwa yani fujaarta oo kale ah? Ma suurtagal ma ah waaye. Allah subxana wataala khabarkiisa arrinkaas waa uu inkiray, yani dadkaas inay isku meel tegin. Sidoo kale aayad kalena waxay ahayd: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa yidhi Allah subxana wataala inaan ka yeelayna kuwii Alla rumeeyey oo camal wanaagsan la imaaday, sawaan maxyaahum wamaatum, yani noloshooda iyo geeridooda intaba isku mid ma yidhi Allah subxana watacaala. Saa'a maa yaxkumuun, weliba kuwaas xukumka ay xukumayaan, wuxuu yidhi Allah subxana watacaala, oo in dadkii wanaagsanaa dadka waxaa isku meel geeyey, xukumkooda waa xukum aad u xun uu yidhi. Aayadaha badan yihiin. Aayadka waxaa ka mid ah: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Allah subxana wataala wuxuu yidhi muslimiinta waxaan ka dhigaynaa sida mujrimiinta oo kale, isku meel ma tagaan waa markaas. Wakadalika arrinkaasi lam yaqdiru ma weynin xaqa qadri, Alla qadrigiisa dhammaystiran, man zacama, qofkii sheegtay, annahu Alla laa yuxyi, inuusan nooleynin, almowta, wixii dhintay inuusan nooleynin, walaa yabcath, uusan soo saaraynin, man fi lqubuur, qubuurta dad kusoon kukaasna Alla maysan weyneynin, walaa yajmacu, inuusan yani kulminaynin, khalqahu, addoomihiisa, liyowmin, maalin inuusan jimcinaynin, yujaazi fiihi, uu yani abaalmarinayo, almuxsin, qofka muxsinka, fiihi dhexdiisa, biixsaani, ixsaankiisa uu ku abaalmarinayo, walmusii, qofka musii'ana yani xumaanta sameyn uu ku abaalmarinayo, biisaa'ati, xumaantiisa, wayakhudu, uu qabanayo, lilmadluum, midka daalimka, fiihi dhexdiisa, xaqahu, xaqiisa la siinayo, min daalimihi, midka daalimkiisa looga qaadayo, wayukrim, uu karaaminayo, almutaxamiliina, kuwa yani u xambaaray, lilmashaaqi, dhibaato, fii hadi daari, daartan darteed u qaaday, min ajli alarti, yani alla dartiis kuwa dhibaato daartan markay joogan u qaaday inuu yani uu karaamaynayo, iyo fii mardaatihi, raalli aanshihiisa, biafdali karaamati, karaamihiisa midda ugu dambaysa, yani ugu fadli badan inuu ku karaamaynayo, oo wayubayinu, uu cadeynaya, likhalqi, addoomihiisa uu cadeynaya, alladii, kuwaasoo, alladii shayga yakhtalifuuna fiihi, waxay isku khilaafsanaan uu cadeynaya, wayaclamu aladiina, kuwiina ogaanayaan, kafaruu, gaaloobay, annahum ayada kaanuu inay ahaayeen, kaadibiina, kuwa beenaalyaal inay ahaayeen ay ogaanayaan. Marka kuwaasna waxaa waaye kuwa bacthi iyo yani isu soo saaridda kuwa inkirsan waaye. Wakadalika sidaas oo kale lam yaqdirhu ma weyneynin xaqa qadrihi, yani Allah subxana wataala qadarkiisa, man qof ma weyneynin, qofkaasoo haana, yani fududaystay, caleyhi dushiisa, amrahu, amarkiisu ayuu fududaystay, facasaahu, kadib uu iska caasiyey. Yani Allah subxana wataala amarkan samee ku dheh, wuu iska ihaanaystay, wuu sameeyey, yani wuu ka tagaan rabaa. Wa nahyahu, nahyigiisii ayuu haddana iska fududaystay, fartakaba, markaasuu dembigii sameeyey. Nahyigan Alla iska dhaaf u dheh, wuu iska fududaystay, de nahyiguu sameeyey. Waa yani dadka sa u badan yihiin, waa saan anaga iska nawaay aan u badannahay. Yani Allah subxana wataala amarkiisa waa iska jubinaa, waa iska caasina, waa ka tagnaa, nahyi uu naga reebana waa iska sameynaa. Marka arrinkiisa Allah subxana wataala amarkiisa ayaan iska fududaysanayna iyo nahyigiisa. Marka dadkaas noocaas ane Allah subxana wataala xaqa qadri maysan weyneynin, yani xaqiisa Allah subxana watacaala ayay yani iska ihaanaysteen. Fadayacahu, markaas dayaceen. Wa dikrigiis ayay yani iska yani ihaanaysteen. Faahmalahu, markaas iska tageen. Wagafala qalbahu, qalbigiisa ayuu canhu, xaggiisa yani gaafil uu ka noqdo. Wa kaana, wuxuu ahaa, habaahu, habaahis, aathara, mid laga doorasho, yani laga doorasho badan yahay, cindahu, agtiisa, min dalabi ridaahu, Alla raali aanshihiisa in la doono waxaa ugu muhiimsanba, yani naftiisa waxay jeceshahay inuu aado. Wadaacatu lmakhluuqi, makhluuq oo la adeecana, ahamu, ayaa ugu muhiimsan, cindahu, agtiisa, min daacatihi, Allah subxana wataala daacadiisa. Falilaahi alfadatu, yani Allah subxana wataala wuxuu leeyahay wixii soo hara oo min qalbihi, qalbigiisa ka mid ah, iyo qowlihi, qowlkiisa, iyo camali, camalkiisa. Yani mar kasta oo Allah subxana wataala gadaal marinaya, wuxuu kor marinaya wax kale, naftiisa wax jecesha iyo makhluuq jecel waxaasuu kor marinaya, Allana gadaal ayuu geeyey. Wasiwaahu, yani Alla wixii ka soo haray ayaa almuqadamu, midka la hormarinaya, fi dalika, arrinkaasi. Mar kasta wixii Alla ka soo haray ayuu hormarinaya, Allana gadaal ayuu marinaya subxaanahu watacaala. Liana almuhima, shayga muhiimka ah, cindahu, agtiisa, yani shayga liannahu almuhimu, yani kaas ayaa ah shayga muhiimka cindahu, agtiisa. Mar walbana qofka yani shayga muhiimka ayuu hormarsadaa. Marka wuxuu yidhi maadaama qofkan yani makhluuqa iyo yani hawadiis waxaas uu shay muhiim u yahay, markasta kaas ayuu hormarinaya. Yastakhifu, wuxuu yani fududaysanaya, binadri illah, Alla eegmadiisa, yani eegidiisa, ilayhi, uu eegayo, iyo watilaaci calayhi, yani daawashiisa uu daawanayo. Wa huwa fii qabdati, asagoo weliba gacantiisa yani qabashiisa ku sugan, wa naasiyatahu, naasiyadii foodiisana, biyadii, Alla gacantiisa ay ku sugan tahay. Wayacdamu, og, nadara almakhluuqi, wayucadimu, cafwan, wuxuu weyneynayaa, nadara almakhluuqi ilayhi, makhluuq eegayaan wax weyn ayuu ka dhigayaa, watilaacihi, yani iyo daalacasho daalacanaya, caleyhi, dushiisa, bikulli qalbihi, qalbigiisa, iyo jawaarixi, jawaarixiisa. Micnaha yani bini'aadamka daalacasho daalacanayaan ama eegmad eegayaan, yani wax weyn ayuu ka dhigayaa qalbigiisa iyo jawaarix inta uu iska hajinaya.
Wayastaxyi, wuu ka xishoonaya, min annaasi, dadka, walaa yastaxyi min Allahi, Allahna kama xishoonayo. Wayakhsha annaas, dadka ayuu ka cabsanaya, walaa yakhsha Allah, Allahna kama cabsanayo. Wayucaamilu khalqa, khalqi wuxuu kula dhaqmayaa, biafdali maa shay midka ugu fadli badan, yaqdiru caleyhi, uu awoodo, markasta uu sameynaya. Wain caamala Allah, Allah hadduu la macaamilo, caamalo wuxuu kula dhaqmayaa, biahwani maa shay midka uu liito, cindahu, agtiisa ah, axqari, uu liito. Wain qaama, hadduu u istaago, fii khidmati ilaahi, yani ilaahigiisa oo min albashari, basharka ah, uu khidmeynta uu khidmeynaya hadduu u istaago, qaama, wuxuu u istaagayaa, biljiddi, yani si dhab ah, walijtihaad, ijtihaad, iyo badli nasiixati, nasiixa yani bixinteeda. Waa marka meeshaas wain qaama fi khidmati ilaahihi, nusqooyin qaar waxaa qoran man yuxibuhu min albashar, marka waa isku mid. Yani wain qaama, hadduu istaago, fi khidmati man, qof yani khidmad, yani u shaqayntiisa oo yuxibuhu, uu jecel yahay, min albashari, basharka, qaama, wuxuu istaagayaa, biljiddi, si dhab ah, walijtihaad, ijtihaad, iyo badli nasiixa, nasiixa bixinteeda. Waqad xaal faraqa, yani uu u faaruqay, lahu, asaga, qalbiga, qalbigiisa, iyo wajawaarixa, wajawaarixiisa, qalbiga jawaarix inta uu u faaruqay, keligiis ayuu rabaa inuu shaqo qabto. Waqadamahu, wuxuu ka hormariyey, calaa kathiirin shay, yani calaa kathiirin, in badan oo min masaalixihi, masaalixiisa badan ayuu ka hormarinaya. Xataa idaa qaama, hadduu istaago, fii xaqi rabbi, Allah subxana wataala xaqiisa hadduu istaago, soo maa in saacada alqadar waay, qadar hadduu saacido waay, hadduu istaago waay, ma uu istaaga marka qaar. Qaama, wuxuu istaagaya, qiyaaman, istaagid oo laa yarda, aan raali gelinaynin, mislahu, yani istaagaas oo kale, makhluuqan, makhluuq aan raali gelinaynin, makhluuqaas oo min makhluuqi, yani min almakhluuqi, makhluuqaad ka mid ah, yani ama makhluuqan, makhluuq oo min makhluuqin, makhluuq oo mithluhu, asagoo kale ah. Yani hadduu Alle u istaago subxaana watacaala, waaba hadduu qadarka saacidee, wuxuu u istaagayaa istaagid laa yardaa mithluhu, iyadoo kale aysan raali ku noqonayninbo, makhluuqun, qof makhluuq uusan raali kaga noqonaynin, min makhluuqin, makhluuq kale. Iska wadhaaf Alla subxana watacaala in lagu dhaqmee, yani makhluuq asagoo kale ah inuu raali kala noqdo shay hataa uusan yeelaynin ayuu Alla kula dhaqmaya subxaana watacaala. Wabadal lahu, wuxuu bixinayaa, min maali, maalkiisa, maa yastaxi, wax uu ka xishoonayo, an yuwaajiha bihi, inuu yani uu la qaabilo, makhluuqun limithli, makhluuq asagoo kale ah inuu yani u dhaa xoolaan ama shaygan qaada, shay yani aad u xun, shayga yani hataa makhluuq kale uu kala xishoonayo inuu uu ku hortago ayuu Alla subxana watacaala la hortagaya, uu yani ayuu Alla kula dhaqmaya. Wahal qadar Allah, marka wuxuu yidhi qofka saas eh, Alle ma weyneeyey xaqa qadrihi, qadarkii uu lahaa? Yani wahal qadar Allah, ma weyneeyey Allah subxana watacaala, xaqa qadri, qadarkiisa uu lahaa qofkaas, man, qof ma weyneeyey haada, arrinkaas, wasfu, qof tilmaamtiisa saan ee tahay, Alla yani xaqii uu lahaa ma weyneeyey? Marka jawaabtu waa maya waay. Wahal qadarahu, ma weyneeyey, xaqa qadri, Alle qadarkiisi, man, qof ma weyneeyey, qofkaasoo shaaraka, la wadaagay, baynahu, Alle, iyo wa bayna caduwi, cadowgiisa la wadaajiyey, fii maxdi xaqii, xaqiisa yani barxla ayuu la wadaajiyey, oo min alijlaali, weynan ah, iyo watacdiim, yani weynaynti ah, iyo wadaacati, daacadii, iyo wadulli, isku duleynti, iyo walkhuduuci, khuduucid, iyo walkhoofi, cabsi laga cabsi, iyo warajaa, rajaan la rajeeyo. Qof noocaas isagana waxaas ku dhaqmaayana, yani Alla iyo cadowgiisii fii maxdi xaqihi, yani xaqii Alla uu keligii iska lahaa ayuu wuxuu la wadaajiyey Allah iyo cadowgiisii oo shaydaan ah. Marka qofka asaga ah yani Allah subxana wataala mu weyney waay? Maya, muusan weyneynin waay. Marka yani xaq Allah subxana wataala kamid ah alijlaal watacdiim wadaacatu wadhul walkhuduuc walkhawf walrajaa, intaas buu Allah subxana wataala ayaa khaas u leh. Falow jacala, hadduu yeelo, lahu, asaga, min aqrabi khalqin, khalqi kuwii ugu dhow oo yani malaa'igta iyo rususha ah, kuwaas hadduu yeelay, ilayhi, xaggiisa, shariikan, yani mid lala wadaagsaday, fii dalika, arrinkaas, lakaana dalika, wuxuu ahaan lahaa, jaraa'atan, yani ku dhiirasho, iyo watasawuban, yani dulman iyo xadgudub ayuu ahaan lahaa, calaa maxdi xaqi, xaqiisa oo dhammaystiran, iyo wastihaanati bihi, in Allah subxana watacaala yani la ihaanaystay, iyo watashriikan, yani shariik yeelid, baynahu, asaga, iyo wa bayna ghayrihi, ghayrkiisa, fiima laa yanbagii, shay aan habooneen oo walaa yuslixu, aan u subinin, ilaa lahu, Alla subxaana watacaala mooye. Fa kayf, marka sidee umanaysaa? Wainamaa sharaka, wuxuu la wadaajiyey, wainamaa sharaka, wuxuu la wadaajiyey, baynahu, Alle, iyo wa bayna abqadi khalqi ilayhi, yani Allah subxana wataala addoommadiis kuwii ugu necba ay wax iskula wadaajiyey Alla. Haddii hataa uu yani nabi ama malaa'ig ama wax dad aad ugu dhow hadduu Alla wax la wadaajin lahaa, taas waxaan lahayd yani xaqi Allah subxana wataala uu qofka la siiyey shirki ugu dhacaan lahayd. Marka wuxuu yidhi taas hataa may sameeyeen, waxay sameeyeen yani Allah waxay wax iskula dareen, wax iskula wadaajiyeen iyo makhluuqaadkiisa kuwa uu necba oo shaydaan ah, wa abqad alkhalqi ilayhi wa ahwanihim calayhi, iyo kuwa uu liita, wa amqatihim, yani kuwa uu cara badan yahay, cindahu, agtiisa, kuwa Allo yani agtiisa cara le u taal wax kale aysan u yaalin ayaa wax isugu dareen. Wa huwa, kaasna, caduwu, cadowgiis waay, cala alxaqiiqati, sida xaqiiqada ah. Fa inahu, Alle, maa cubida, maa cabada, ma caabudin dheh, man, qof ma caabudin, duuna Allahi, Alla sokodiis, ila fa inahu, yani shaniga, maa cubida, lama caabudin dheh, cafwan, maa cubida marka ma shaqlay, laakiin saas oo yani yaa ku fiican, maa cubida, lama caabudin, min duuni Illahi, Alla sokodiisa, ila shaydaanu, shaydaan mooye. Yani sida xaqiiqada waxaa waaye, haddii Alla marba haddii Alla waxaan in la caabudaa, shaydaan baa la caabudaa. Kama qaala tacaala, siduu Ilaah yidhi: alam axad, war miyaanad idinku ballamin, biniaadanow, ilaykum, idinka, yaa bani aadama, bani Aadamow, yani reer bani Aadam, Aadam yani ciyaalkiisiyow, anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan inaydan caabudin shaydaan, inahu shaydaan lakum, wuxuu idin yahay, caduwun, cadowgaas, mubiin, cad. Wa an icbuduuni dha, ani caabuda, haadaa, kaas ayaa, siraatun, wada ah, mustaqiimun, toosan. Walamaa cabada almushrikuun, mushrikiinta markay caabudeen, almalaa'ikata, malaa'ikata, bizacmihim, yani sheegashada ay sheeganayeen, Yani ay leeyihin malaa'igta caabudayna, waqacat cibaadatuhum, cibaadadooda waxay u dhacday ay caabudayeen lishaydaani, shaydaan ayay caabudayaan, malaa'ig maysan caabudaynin. Wahum ayana yadunuun, waxay umaynayaan annahum ay yacbuduuna malaa'ikata, malaa'igta ay caabudayaan, laakiin malaa'igta waxaas raaliba kama ahe, shaydaan ayaa u qurxiyey shaydaan. Marka shaydaan ayaa cibaadadooda ku dhacday, kamaa qaala tacala, ilahi suu yidhi: ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون. ويوم maalin يحشرهم alla uu kulmin doono جميعا dhammaantood، ثم يقول uu ku dhihi doono Allah للملائكة malaa'igta uu ku dhihi doono: هؤلاء kuwan إياكم idinka miyay كانوا ahaayeen يعبدون kuwa idin caabudo? قالوا malaa'igta waxay leeyihin: سبحانك alla ayaa nasahan, أنت adiga ولينا weligan ayaa tahay من دونهم sokadooda, بل كانوا waxay ahaayeen يعبدون kuwa caabud الجن jinni, أكثرهم badankoone بهم asaga ay أكثرهم بهم yani أكثرهم badankooda بهم asaga ay yani jinni waaye ay يؤمنون mu'minuun ay rumaysnaayeen. Fa shaydaan marka wuxuu shaydaan yadcuu wuxuu ugu yeeray المشرك qofka mushrik wuxuu ugu yeerayaa ilaa cibaadati inuu caabudo, wayuuhimuhu haddana wuxuu yani uu u malagelina u malaysiinaya annahu malakun inuu malag yahay, waana shaydaan ogow. Wakadalika sidaasoo kale waxaa lamid ah cubaadu shamsi kuwa qoraxda caabudo iyo walqamari dayax iyo walkawaakibi kawaakibta, yascumun waxay sheeganayaan dadkaas annahum yacbuduuna inay caabudaan rawxaaniyaati hadihi alkawaakib, yani kawaakibtan ruuxaaniyadooda inay caabudaan. Wahiya alatii tukhaadihu mid la hadlaysa inay iyada tahay yani ruuxaaniyadaas وتقضي لهم u gudayso الحوائج danahooda u gudayso, laakiin waa shaydaan meesha ibliis meesha ka adeeganaya. Walihaada saas darteed ayaa idaa dalacat shamsu qorax markay soo baxdo qaaranahaa الشيطان شيطان ayaa la xariismaa, fasajada laha الكفار kufaarta ayaa u sujuuday, fayaqacu sujuudahum sujuudda waxay u dhacaysaa lahu asaga u dhacaysaa. Wakadalika arrinkaasna wakadalika sidaas oo kale cinda ghuruub marka dhacaysa saas. Marka labaas waqtina diinta islaamka waa salaad yani aan waqti lahayn ama salaad yani aan sabab lahayn lama ogolo. Markay qorax soo baxayso ilaa ay si fiican qadar u soo baxdo iyo markay dhacayso god ay gelayso ilaa yani si fiican u dhacdo, labadaas waqtiba yani nahyi ayaa kusoo aroray in salaad la tukado oo tatawuca. Wakadalika sidaas oo kale man cabada almasiixa qofkii masiix caabuday ayaa lamid ah calayhi salaam nabi Ciise iyo ummuhu hooyiis, lam yacbudhumaa maysan caabudin, wainamaa cabada shaydaan yani shaydaan un bay caabudeen. Fainahu shaydaan fainahu ayaga yascumu waxay sheeganayaan annahu yacbudu inay caabudaan min amri amarkiisa bicibaadati cibaadadiisa iyo wacibaadati ummihi hooyiis, yani cibaadadiisa, yani amarkii Ciise inay ku caabudayaan ayay sheegayaan iyo hooyadiis oo waradiyaha yani uu ka raali ooga noqday cibaadadaas iyada lahum ayaga oo wa amarahum biha u amray. Yani waxay leeyihin nabi Ciise ayaan amray anna inaan asaga caabudin iyo hooyadiis, yani arrinkaasna raali ayuu ka yahay wuuna amray. وهذا arrinkaas huwa shaydaan, laakiin kaas shaydaan waa shaydaanka waay الرجيم ee la foogay, lacnatullahi caleyh alla dushiisa lacnad dhigay. Laakiin nabi Allah subxaana watacaala ma dhahay ana hal caabudi ama hooyadii hal caabudo. Laa cubid wuxuu yidhi marka lacnatullahi caleyhi wuxuu yidhi laa cabdullahi warasuuluhu, yani ninka saas dhahaya yani Cabdullaahi warasuuluhu addoonkii alle iyo rasuulkiisa saas oran maayo ayuu ujeedaa. Marka nabi Ciise ayuu ujeedaa. Marka Cabdullahi warasuuluhu waa nabi Ciise, saas ma dhahay, wax saas dhahay laakiin waa ibliis. Fanazala waxaa kasoo degay hada arrinkaas kulli dhammaantiisa calaa qowli arrin alla qowlkiisa ayuu degayaa: alam axad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu shaydaan. Aayaddaas ay degeysa hadda soo marnay. Famaa cabada axadun qof ma caabudin oo min bani aadam bini aadam ah hayr allahi alla waxaan ahayn kaa'ina man kaana qof rabo aado ilaa waqacat waxay dhacday cibaadatu cibaadadiisa lishaydaani shaydaan ayaa u dhacday. Fayastamticu wuxuu ku raaxaysanayaa alcaabidu midka shaydaanka caabudaya bilmacbuudi midka uu caabudaya fii xusuuli yani garadihi yani dantiisa inuu helo ayuu kaga raaxaysanaya. Wayastamticu almacbuudu midka la caabudayana bilcaabidi midka caabudaya wuxuu kaga raaxaysanaya fii tacdiimi lahu inuu weynanayo iyo wa ishraakihi maca Allah alla inuu la wadaajinayo alladii huwa asagu gaayatu rida shaydaan shaydaan yani gaayadiisa iyo raali ahaanshiisa meesha u dambaysa in alla wax la wadaajiyo oo dadka ay wada gaalowaan. Walihada sidaa darteed qaala tacala alla wuxuu yidhi: ويوم يحشرهم maalinta la kulminaya jamiican dhammaantood yaa macshara aljinni yani jinni jamaacadiisii qad istaktartum waa iska badiseen mal insi insi ayaa leedahay ayaa dhihi doonaa. Markaas waxay dhihi doonaan yani ay fii iqwaa'ihim wa idlaalihim ayaa ku bayseen. Waqaala markaas wuxuu yidhi waqaala awliyaahum kuwa awliyada waxay dhihi doonaan oo min al insi insiga ah rabbanaa rabbiino istamtaca wuu ku raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaar kale wabalaqanaa waana gaarnay ajalanaa ajalti ayaan gaarnay allatii taasoo ajalta lana aanu ajilaysay. Markaas alla wuxuu dhihi doonaa qaala naar naarta ayaa mathwaakum yani mathweyhin meesha nagaanaysiin aa ku nagaanaysiin ah khaalidiina xaalatin kuwa ku waara fiiha dhexdeeda ilaa maa sha Allah alla intuu doono mooye. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun waa alla xakiim wa caliimun yani wax kasta og. Fahayatan ishaaratun waa ishaaro latiifatun yani yaruu yidhi ila siri sirti ayay ishaaro u tahay oo latiifa oo qurxon. Ila siri sirti ayay u tahay alladii taasoo liajlihi ida darteed kaana shirku shirki uu ahaaday akbar alkabaa'ir cinda Allah alla agtiisa dembiyada u weyn. Marka su-aashii intuu kusoo gogon doono sheekhe yani wuxuu dhihi doonaa yani wixii aan soo sheegay dhan waxay tusaysaa shirkii sababta u noqday min akbar alkabaa'ir. Yani casharadii aan soo sheegay in haddaad dib u laabato waa fahmi kartaa marka shirki inuu yahay min akbar alkabaa'ir oo wa annahu sidoo kale laa yughfar inaan la dhaafaynin bigayri tawbat min in laga toobad keenin mooye. Hadduu qof ku dhinto khalaas yani lagama cafinayo. Wa annahu yuujibu alkhuluuda fi alcadaab sidoo kale inuu yani waajibinayo qof inuu ku waaro naarta. Wa annahu laysa inuu wa annahu asaga laysa taxriimuhu taxriimtiisa inuu yani xaaraamtimadiisa yani oo la xarimay inaysan ahayn, iyo qubxigiisa bimujarad nahyi canhu, yani iska reebid keli iska reeb inaysan ahaynoo, bal yastaxiilu cala Allahi, alla subxana wataala ay mustaxiil ku tahay an yashraca cibaadu, inuu addoomihiisa yani u jiday, an yashraca inuu u jiday dheh addoomihiisa cibaadatan cibaadat ilaahi gayri, yani ilaah aan asagan in la caabudo in alla subxana wataala qof u jiday waaba yani mustaxiil waay. Kamaa yastaxiil yani mustaxiil noqonaya caleyhi dushiisa maa yunaaqidu, yani wax burinaya awsaafa kamaali, kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa tilmaamaheeda wax burinaya, iyo wanucuuti jalaalihi, yani weynihiisa yani sifaatkeeda. Wa kayfa sidee marka yadunnu u malaynaya almutafaridu birububiyati, midka yani rabbinimada la tafrud, iyo waluluhiyati, yani walilaahiyati ilaahinimada, iyo walcadamati weynihi, iyo waljalaal weynihi, an ya'dana inuu yani uu ogolaado fii mushaarakatihi fi dalika arrinkaas in lala wanaagsado, aw yarda bihi ama raali uu kaga noqdo. Tacaala Allah, Allah ka sarey can dalika arrinkaas culuwan kabiiran, yani weynaan aad u sareyso. Marka wuxuu yidhi yani marka soo koobno khulaasadan, wuxuu leeyahay yani meeshan waxaa ahaatay sir latiif ah oo liajlihi kaana shirku min akbar alkabaa'ir, oo shirku uu ahaaday akbar alkabaa'ir, qofkii ku dhacday yani aan loo dembi dhaafaynin ilaa toobad ula imaado, ama yani toobad ula imaado mooye, haddii uu ku dhinto aan loo dembi dhaafaynin. Yani waxaa kaloo uu yani uu yahay shirkiga yani waxyaalaha sababta keenaysa shirki in yani qof ku dhinta naarta uu ku waaro, wixii aan soo sheegnaa ka mid ah. Yani shirki siisana yani taxriimkiisa iyo qubxigiisa bimujarad nahyi ma ahaw, yani waaba mustaxiil cala Allah, yani Allah subxana wataala inuu yani cibaado kale ilaah asaan ahayn in la caabudo inuu jiideeyo waaba mustaxiil. Siday mustaxiil u tahay in yani la nuqsaamiyo awsaaftiisa yani dhammayska tirnan iyo yani istilmaamihiis waaweyn. Marka wuxuu yidhi wakayfa yudana, sidee loo malaynaa marka bilmunfarad birububiyati walilaahiyati walcadamati waljaali, sidee loo malaysan karaa an yu'dana, yani sidee loo malaysan karaa an yu'dana inuu ogolaado fii mushaarakati in loo wanaagsado fii dalika arrinkaas, oo yardaa bihi amraal uu ka noqdo. Tacaala Allah ayaa ka sareeya can dalika arrinkaasi culuwan kabiiran, yani sareyn weyn. Faslun. Wuxuu yidhi marka falamaa kaana shirku, shirki markuu ahaaday akbar shayin, shay midku u weyn, munaafaatan liamri, yani munaafaatan lilamri, amarkii mid kasoo hor imaanaya, alladii kaasoo khalaqa Allahu, alla u abuuray, lahu khalqa, khalqii u abuuray. Yani shirki wuxuu yidhi waa min akbar munaafaati lilamri alladii khuliqa ilayhi almakhluuq, yani makhluuqa qaradkii iyo dantii loo abuuray, yani waxa ugu weyn kasoo horjeeda waa shirki. Yani makhluuqa waxaa loo abuuray waxay cibaado, shirkigina cibaadada ay kasoo horjeedaan. Markaas wuxuu yidhi falamaa kaana shirku, shirki markuu ahaaday akbar shayin, shay midka u weyn, munaafaatan kasoo horjeed lilamri alladii amarkii uu kasoo horjeedo khalaqa Allahu, alla uu abuuray, lahu asaga alkhalq, khalqi uu abuuray, iyo wa amara uu amray liajlihi ajli yani asaga dartiisana bilamri amarku uu amray, kaana wuxuu ahaaday marka shirkiga akbar alkabaa'ir, dembiyada midka u weyn ayuu ahaaday cinda Allah, alla agtiisa. Hadi maqsuudki dhan ayuu kasoo horjeedaa waay. Wakadalika sidaas waxaa kamid ah alkibru, yani tawaabiciisu shay ah kibir, yani kibirka ayaa kamid ah, iyo wa tawaabicahu kuwa soo raaco, yani isla weynida iyo waxaas dhan. Kama taqadama, sidoo soo hormaray. Fa ina Allah subxaanahu watacaala khalaqa alkhalqa, khalqigi ayuu abuuray, wa anzala alkitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey, litakuuna daacatu, daacada si u ahaato, lahu asaga waxdahu keligiisa. Washirku, shirka iyo walkibru, kibirkana, yanfiyaani dalika, arrinkaas ayay nafiyaano, yani Allah subxana wataala arrinkaas ay u diidayaan. Marka yani munaafaadkaas waxaa waaye yani maqsuudka ay toos soo horjeedaan waaye. Walidaalika min akbar kabaa'ir noqdeen. Walidaalika sidaas darteed xarama Allah, alla waa uu xarimay aljannata, jannada waxa uu ka xarimay calaa ahli shirki, yani shirki ahlkiisa, iyo walkibir, dadka kibirka badan jannada uu ka xarimay. Falaa yadkhulha, ma galo, man kaana fii qalbii, qalbigiis, yani qalbigiisa qof uu ku sugan yahay mithqaala diratin, dhuuracsi in ah oo min kibrin, kibir ah. Marka yani kibirka yani iyo shirkiga yani waa munaafaatu lilamri alladii khalaqa Allahu lahu alkhalq, yani amarkii iyo maqsuudkii Allah subxana wataala addoommada u abuuray ayay kasoo horjeedaan. Insaankana yani kibirka Allah subxana wataala baa iska leh. Qof bilaadan wax uu ka kibray ma walahaba. Yani insaanka sidiisaw yani awalkiisa iyo bilowgiisana nutf ayuu ahaa, canjuf ayuu ka bilaabmo, yani canjuf oo raximka hooyada lagu daadiyey ayuu abuurkiisa ka bilaabmay. Yani aakhirkiisana yani waa jirkaas dhiman doono waayo oo qabri la geenayo. Marka yani wax marka uu ka kibray ma walahabo, yani inuu kibir marka waa mustaxiil, asaga uma haboon. Kibirka waxaa iska leh Allah subxana wataala, walahu lkibriyaa fi samaawaati walardi wahuwa alcaziiz alxakiim. Halkaas insha Allah noo joogo. Waxaa halkaas oo soo baxnay shirkii dhammaan wixii kusoo tacalluqayay. Marka ilaah nuu anfaco. Darsiga ku xiga waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah alqawl cala Allahi bilaa cilmi, Allah subxana wataala loo been abuurto ama iftira. Halkaas inoo joogo. Marka dunuubta yani si u kala weyn yihiin noo sheegi doonaa. Shirki ayaa kusoo baxay, yani alqawl cala Allahi bilaa cilmi uu ku darraba, kadibna zini waxuu sheegi doonaa ilwaad. Marka intaas kitaab kusii wadi doona insha Allah ilaa iyo kitaabka ka dhameynayo. Marka halkaa inoo joogo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.